Dhacday dhacdo aad u argagax leh, taas oo ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa ilaa haatan ku daba jira.
Waxaa haatan, daawadayaal, khadka si toosa ugu jira wariyaheena ama wakiil wareedka Kalsan TV ee deegaanada maamulka Jubbaland, wariye Cali Yare ayaana khadka si toosa ugu jira, isagoona markaasi aan ku wareysanayno dhacdo ka dhacday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Cali, soo dhawow, see waxa u dhaceen?
Aadaa u mahadsantahay. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo, abaaro saacadda markay ahayd 4:30 subaxnimo ama 10-kii iyo qadar 30 daqiiqa ee subaxnimo, waxaa ka dhacday dhacdo aad u argagax leh, taas oo ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii aabba lagu magacaabo Deeq Yuusuf Cali uu gowracay gabadhiisa oo lagu magacaabi jiray Caaisha Yuusuf Cali.
Waayahay.
Marka dhacdadan ayaa markaasi dadka aad ugu anfariireen, oo markaasi dadku ilaa iyo haatan ay la yaaban yihiin sababta keentay in aabbaha markaasi uu gowraco gabadhiisa.
Waayahay.
Marka ilaa iyo haatan marka waxaan leeyahay gabadha waa uu kaxeeyey, gaari uu ku qaaday, meel 6 kilomitir ayuu geeyey. Waxa uu sheegay in markaasi uu amar u dirayo, balse mar meel 6 kilomitir ah degmada uu ka bixiyey ayuu gowracay.
Waayahay.
Laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa ilaa iyo haatan ku daba jira. Weli ilaa iyo haatan aabbahaasi dilay gabadhiisa gacanta laguma soo dhigin, oo laamaha amniga gacantooda ma soo gelin. Welina waa ay ku raad joogaan, oo laamaha amniga qaybahooda kala gedisana degmada Baardheere ayaa ku raad joogo. Marka gabadhiina waa la aasay, oo meydkeeda waa lasoo qaaday, waana la aasay.
Marka aabbahan horay xanuun maa jiray oo maskaxda, mise isagoo caafimaadkiisa tamaam ah dhacdadaas sameeyey?
Ibraahim, waxaa leeyahay aabbahan maskaxda ayaa loogu jiray, sidaas ayaa keentay in gabadhiisa uu gowraco ama markaasi uu bireeyo.
Waayahay.
Marka shacabka Baardheere ayaa markaasi dhacdaan waxay ku noqotay mid aan firiira.
Waayahay.
Marka Ibraahim, xaaladdu waa markaa Baardheere waa degan tahay, dadkana waxay hadal hayaan markaasi dhacdadii foosha xumeeda ee ka dhacday ama uu u geystay dilka u geystay aabbaha markaasi lagu magacaabo Deeq Yuusuf Cali oo gowracay gabadhiisa oo 4 jir ahayd.
Waayahay. War kale oo dadka baraha bulshada ka baahinayeen sheegayeen in gabadha dhacdo kale oo taasi oo la xiriirta sababta aabaha arrintaas u sameeya ay tahay in markaas uur looga shakiyey, oo taas oo waalidkeedana uu markii dambe markuu ogaaday meel kale uu geyna, dhacdada saasaa u sameysay, dadka deegaanka saasay leeyihiin. Maxaa ku jira warkaas?
Ibraahim, aad umahadsan tahay. Dadku siyaabo kala duwan ayay markaasi u hadal hayaan sababta keentay in aabbaha uu markaasi gowraco gabadhiisa, balse wararkaa sheegaya in gabadha ay uur leedahay warkaasi ma xaqiijin karno.
Waayahay. Dhacdada noocan oo kalea deegaanka markii ugu horreysay ka dhacda miya, misena marar badanaa ka dhacday?
Ibraahimow, aadaa umahadsan tahay. Dhacdadan waa dhacdadii ugu horreysay ee markaasi ka dhacda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Tanina waxay noqonaysaa dhacdooyin badan oo ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa waryaheena ama wakiil wareedka Kalsan TV ee deegaanada maamulka Jubbaland, wariye Cali Yare, oo marka khadka teleefonka igugu waramayay kiisa naxdin badan ee kaasi oo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo ay ahayd aabe dilay gabadhiisa 14 sano jir ah, taas oo dadka deegaanka hadalheyn badan ee ka dhalisay, ilaa ay haatanba ay la yaaban yihiin. Cali, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay waa sidoo kale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.